Asna nicmo kalea ku jirto, dhagoole fule lama arag baa layidhi. Dhagoole fule ma aragtee? Dhagoole walba waa geesi. Bal laysa fi saxaabati asam. Nabi Maxamed saxaabadiisa nin dhagala kuma jirin. Maxaa ku jira laakiin nin indhala. Leanna dhagaha haddii dhub ay ku dhahaan wax badan baa ku dhaafi. Indhuhuna waa nicmo, hadday kaa tagaan wax badan baa ku badbaadi. Xikmo iyo caqli iyo xifdi iyo macaasi aad ka dhalaabto ban baa Rabbi ku siinaya. Amaa dhaguhu eber baad noqonaysa. Asna nicmo kalea ku jirto, dhagoole fule lama arag baa layidhi. Dhagoole fule ma aragtee? Dhagoole walba waa geesi. Maxaa yeelay weligiiba ma arag hee ruux maxaa fule ka dhiga? Balaayada looga sheekeeyo, balaayada looga sheekeeyo. Nima hebel baa la qabtayoo xidmihiisi baa caws lagu tiray, xanankaa la saaray, lidaxbaa madaxa kala jebiyey, caloosha uuskaa bannaanka qufan hayay, waxaa ninka lawaa iyo xaas baa la degay, waxaa balaayadii amnacee la sheegaya dadka fulay ka dhigta. Dhagoolo warkaa war ma hayaba, warkaa ma hayo inuu ku kala gooyaa diyaaruya. Dhagoolo fulay kule anugu ma arag. Niman Yamaniyuuna ugu tegay Yaman 2004-tii, waxay carruurtooda in la taabto ma ogolo. Haddaba baa idinka sheekeeyey, carruurta yararkaa adoo tukanaya futada fartagaa gelinaya, mana taaban kartid. Haddaad taabato aakayba la soo baxayaan. Waxay intay ka gaadhayaan 10 ka gaadhayaan, lama taabto, lama dhurbaaxo, lama wax walba samee. Ninka weyn fooda geli, dil, madaxa kaga istaag. Si fiican baad yeeshay, lacag baaba la siinayay ninac. Waxay dhahay intuu yaryahay haddii la dilo fulay buu noqonayaa. Intuu yaryahay haddii dilo, la dhurbaaxo, la dhamaanyeeyo, la dhabanayeeyo, fulay buu noqonayaa. Hadhow markuu asagu dhowr iyo toban gaadho wax kala fahmo, marka waa la waani, waa saa, waxaa sax ma aha, saa ninkan qaraabaati, ninkan waa waayeel, markaasaa loo caqal celi. Inta uu yar yahay usha uun lama ogolo ul bay leeyihin. Macallimiintu carruurta ma garaacaan, waxay doonaan bay samayn batraanno carruurta reer Yaman. Idinku carruurtaad madaxa kaga istaagaysaan, hawshaa ma ogolo, idinku dilaayaan. Marka warka xun iyo waxaa la mid ah weedha xun baa ruuxa fulay ka dhigtay, iyo cabsiinta iyo takwiifka iyo tahdiidka. Baabu ducaau rajul, ninkii habaarkiisi buu baab yahay, calaa man dalamahu, qofkii ku dulmay inaad habaari karto inay bannaan tahay. Xadana Xasan bn Rabiic bn Sulaymaan Albajali, iqat saalix wa ahbatu nnaasi fi bni Idriis baa leeyahay, iska ogaada, Bukhaari waa arta asagu dooranaya. Xadana Xasan bn Rabiic ibn Sulaymaan Albajali waa min awthaq الnaasi fi bni Idriis, Cabdullah bn Idriis Alawdi. Qala xadana ibn Idriis, Cabdullah bn Idriis Alawdi, can Leyth nabi Sulaym, Leyth bn Sulaym mowqif Albukhaari minhu waan soo hormariyay, ku noqnoqon maayo. Can Muxaarib bn Ditaar Assaduusi can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaal kaana rasul sal slam yaquul: allahuma aslix lii samcii, ilaahu maqalkayga ii fiyoobe, ii hagaaji, ilaahu dhago wanaagsan, maqalku waa nicmo. Allahuma aslix lii samcii, ilaahu maqalkayga iga dhowr, wa basari, aragga iga dhowr, wajcalhumaa, ilaahu aragga iyo maqalka waxaad iga dhigtaa alwaariayni, kuwa dhaxla minii aniga iga dambeeyo aan la godgalo. Alwaariayni mini maxaa laga wadaa? Ilaahu ii daaweeye aragga iyo maqalka. Saa darteed Ilaahay ma soo dirin nabi indhala, mana soo dirin nabi dhagala. Laysa fi lambiyaai acmaa walaa asam, bal laysa fi saxaabati asam. Nabi Maxamed saxaabadiisa nin dhagala kuma jirin. Maxaa ku jira laakiin nin indhala. Leanna dhagaha haddii dhub ay ku dhahaan wax badan baa ku dhaafi. Indhuhuna waa nicmo, hadday kaa tagaan wax badan baa ku badbaadi. Xikmo iyo caqli iyo xifdi iyo macaasi aad ka dhalaabto ban baa Rabbi ku siinaya. Amaa dhaguhu eber baad noqonaysa. Asna nicmo kalea ku jirto, dhagoole fule lama arag baa layidhi. Dhagoole fule ma aragtee? Dhagoole walba waa geesi. Maxaa yeelay weligiiba ma arag hee ruux maxaa fule ka dhiga? Balaayada looga sheekeeyo, balaayada looga sheekeeyo. Nima hebel baa la qabtayoo xidmihiisi baa caws lagu tiray, xanankaa la saaray, lidaxbaa madaxa kala jebiyey, caloosha uuskaa bannaanka qufan hayay, waxaa ninka lawaa iyo xaas baa la degay, waxaa balaayadii amnacee la sheegaya dadka fulay ka dhigta. Dhagoolo warkaa war ma hayaba, warkaa ma hayo inuu ku kala gooyaa diyaaruya. Dhagoolo fulay kule anugu ma arag. Niman Yamaniyuuna ugu tegay Yaman 2004-tii, waxay carruurtooda in la taabto ma ogolo. Haddaba baa idinka sheekeeyey, carruurta yararkaa adoo tukanaya futada fartagaa gelinaya, mana taaban kartid. Haddaad taabato aakayba la soo baxayaan. Waxay intay ka gaadhayaan 10 ka gaadhayaan, lama taabto, lama dhurbaaxo, lama wax walba samee. Ninka weyn fooda geli, dil, madaxa kaga istaag. Si fiican baad yeeshay, lacag baaba la siinayay ninac. Waxay dhahay intuu yaryahay haddii la dilo fulay buu noqonayaa.
Intuu yidhi haddii dilo la dharbaaxo, la dhabaanyeeyo, la dhabanaayeeyo, fulay buu noqonaya. Hadhow markuu asagu dhowr iyo toban gaadho, wax kala fahmo, marka waa la waani, waa saa, waxaa sax ma aha, saa ninkan qaraabaati, ninkan waa waayeel, markaasaa loo caqal celi. Inta uu yar yahay usha uun lama ogolo, ul bay leeyihin. Macallimiintu carruurta ma garaacaan, waxay doonaan bay samayn batraanno carruurta reer Yaman. Idinku carruurtaad madaxa kaga istaagaysaan, hawshaa ma ogolo, idinku dilaayaan. Maga warka xun iyo waxaa la mid ah weedha xun baa ruuxa fulay ka dhigtay, iyo cabsiinta iyo takwiifka iyo tahdiidka. Wajcalhuma allow ka dhig alwaariayni minii wansurnii, waatana maxalu shaahidku, allow iga gargaar calaa man dalamani, qofkii dulmi allow iga hiili. Wa arinii, allow itus, minhu min aldaalimi tha'rii, aargoosadkay allow iga tus. Ilaahow iga gargaaro anoo ka aargoostayna itus oo dhulka uu yaallo. Wa arinii, allow itus, minhu min aldaalimi tha'rii, aargoosigaygii. Xadana Muusa Ismaaciil Tabudki qaala xadana Xamaad can Muxamed bn Xamed bn Salama can Xamaad can Maxamed bn Camr bn Calqama can Abi Salm Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal kana nabiyu yaquulu sal slam: allahuma maticnii, allahuma maticnii, allow iigu deeq, iigu raaxee, iidda bisamci maqalkayga wa basari araggayga. Wajcalhuma, allow waxaad ka dhigtaa aragga iyo maqalka alwaaria kuwa raaga wey, kuwa raaga minii xaggayga raago aan la godgalo. Wansurnii calaa caduwi, ilaahu cadowgayga iga gargaar. Cadowga Nabi Maxamedna waayo waa gaalo, cadowgiina muslimiin ma aha, gaala cadow idii ah. Wa arinii, allow itus, minhum min alcaduwi tha'ri, aargooskay allow itus. Riwaayadii Abaraani: wa aqira bidalika cayni, wa aqira bidalika cayni, ishayduna allow ay ku doogsato. Nabig wuxuu ilahay ka magan shamaatat alacdaa, shamaatat alacdaa hunana waa maxay? Cadowgaada oo jabay oo madheer isku dhaxlay oo lugaha jiidahaya inaad aragtana waa maxay? Wayashfi suduura qowmi muminiin weeyaadi. Tiibuu nabiga ilahay ka baryahay: wansurnii calaa caduwi wa arinii minhu, alla waxaad iga tha'ri, argoosadkay, wa aqira bidalika cayni. Xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini qaala xadaثna Marwan bn Caayat alfazari qaala xadaثna Sacd bn Taariq ibn Ushayma alashjaci Abu Malik, iqat imam, waad garanaysaan. Qaala xadathanii abi, abihi oo Taariq bn Ushayma min kibaar min asaxaaba cafwan. Qaala wuxuu uhi saxaabi: kunaa naqdu ila nabi, nabigaan u kalihi jiray. Intan yartu ma akhrin, waad soo fiirinaysaane, iska raalli ahaada. Kunaa naqdu ila nabi, nabigaan u kalihi jiray sal ly slam, fayajii'u rajul, nabigaa iman, cafwan, nin baa iman, watajii'u lmar'a, nin nabigaa loo kaliyo de macallinkii meesha fadhiyay wax laga baranaya soo maaha. Nin baa iman, haweeney baa, nabi alla waxay waxaas seen ku ducaysta, nin walba masale diineed ba nabigu weydiisanaya baa laga wada. Naqdu ila nabigaan ku kalihi jiray, fayajii'u rajul, nin baa imanaya, watajii'u lmar'atu, haweeney baa iman. Fayaquulu ninku, wuxuu odhanayaa ninku ama saa'ilku: yaa rasuul Allah, kayfa aquulu, maxaan dhahaa, idaa sallaytu, markaan tukanayo? Fayaquulna, wuxuu odhanayaa: qul waxaa ti: allahuma kfir lii, allow ii dhaaf dheh, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, allow itooso hanuuni dheh, warsuqnii, allow calaf iyo irsaaqad wanaagsan isii ku dheh, cilmiga iyo caafimaadka iyo awlaad iyo xoloba irsaaqad wey. Faqad jamacat laka, intaa saddexdaa weedhood, afartaa duco, afartaa weedhood waxay kuu kulmiyeen, kuu urursheen dunyaaka wa aakhiratak, adduunyadaada iyo aakhiradaadaba. Ilaahu ii dambi dhaaf oo ii naxariiso oo ii hanuuni oo ii irsaaq, wax laga tagay malaan la yidhi. Xadaana Caliy, haddii salaada ha la geliya la yidhaahdo, culamadu waxay u badan yihiin ducadan in la geliya bayna sajdatayn, juluuska labada sujuud u dhexeeya in la geliyaa fiican bay dheheen, halkaasaana la geliyaa haaliban. Iskaga ducaysta salaada dhexeeda iyo sujuudda iyo fadhigaba geliya hadaa rabta. Qaala xadana Cali bn Cabdillahi almadini qaala xadana Sulaym bn Xayaan Abu Khalid Alaxmar ninka loo jira wey. Xadaana Abu Malik Sacd bn Taariq qaala samictu abi, aabihi wadaad maqlaysa hadda oo Taariq bn Ushaym Alashjaci Abu Malik. Walam yadkur, muusan sheegin Sulaym bn Xayaan, muusan sheegin idaa sallaytu, markaan tukanayo, intaa muusan sheegin Sulaym bn Xayaan. Yaa sheegay? Waxaa sheegay weeye Sacad ibnu Taariq baa sheegay. Waxaa sheegay aan ujeeda cafwan Marwan Mucaawiya, Marwan Mucaawiyat Alfasaari. Wa taabacahu, ninkan dambe waxaa sidaa ku raacay sheegid la'aanta Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad baa ku raacay cinda Alxaakimi fii mustadrakihi, wayaziid bn Haruun Alwaasiti baa ku raacay cinda Muslimin fii saxiixihi. Mutaabacaad iyo turuq fara badanna xadiidku waa leeyahay. Waxaa ka mid ah Abu Mucaawiyat Adariir asna xadiidka wariya.